Amarkii ugu sarreeyay ee diblomaasiyadeed ayaa la siiyey dhammaan diblomaasiyiinta caalamka iyo weliba sidoo kale hay'adaha dunida, waxaana lagu wargeliyey inaysan la macaamili karin maamulka Muuse Biixi ilaa amarka dowladda mooye. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta go'aanada ka soo baxay Villa Soomaaliya. Abiy Axmedna Muuse Biixi waxa uu ku amray inuu si deg dega u bilaabo duulaanka gobolka Sool iyo weliba sidii SSC u dharbaxyo adag ugu dhifan lahaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbalandna weerar ayay ku qaadeen oo gacanta ayay ku dhigeen mid ka mid a mas'uuliyiinta Jubbaland ee taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalalka ay ku mideysan waddamada Berisna waxay ugu dambeyntii ku gacan sayreen qorshihii dowladda Itoobiya. Dhabarjabin weyn ayaa Shiinuhu ku sameeyey oo waxa uu ololeeyey in dowladahaas oo idil ay dhabar ka xijiyaan xukuumadda Addis Ababa. Hubka iyo ciidanka Jenaraal Jimcaalana Siciidani xoog ayuu ku dayayaa inuu ku qaato, bal xeelad markan waa dhaaftay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahintii ugu dambeysay ee jenaraalka. Ma dowladda Soomaaliya ayuu taageero ka helaya mase wadamo kale? Dhambaalka wararka falowgaree, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya in dowladda federaalku ay bixisay go'aanadii ugu adkaa diblomaasiyadda, iyadoo weliba lagu wargeliyey hay'adaha caalamiga iyo weliba sidoo kale waddamada caalamkuba in aysan la macaamili karin maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyagoo weliba lagu wargeliyey inuusan haysan maamulku sharciyo deegaan iyo weliba sidoo kale mid heer federaal, isagoo weliba lagu wargeliyey in uu yahay maamul guud ahaanba ka soo horjeeda sharciyadda iyo dastuurka deegaanka. Waxaa dowladda federaalku amarkan ay ku soo rogtay wakhti ay cirka isku shareertay xiisadda dagaal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo weliba maamulka Muuse uu si toosa u garab taagan yahay xukuumadda Addis Ababa iyo duuleenkeeda gobollada waqooyiga, halka shacabkuna ay ka soo horjeedaan. Xogaan helna ayaa muujinaysa in wasaaradda arrimaha dibaddu ay qaybisay waraaqdan oo ay erayada ku xusan ay ka mid yihiin in Muuse uu yahay dagaal ooge islamarkaana xasuuq ka geystay deegaanada, inuu ku kacay qiyaamo qaran iyo weliba sidoo kale in uu ku joogo kursiga sharci darro, iyadoo weliba maamulkiisa lagu wargeliyey in aysan hay'adaha caalamku aysan la macaamili karin ilaa amar dowladeed mooyaane. Waxaa lagu soo rogay, sida xogta aanu ku helayno, go'aano kama dambaysa, kuwaasoo ka reebaya Muuse in uu taageero ka helo nooc walbaba ha ahaatee dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa saaxiibtinimadu ay kala dhexayso Soomaaliya oo isku feerwadi lahaa labada dhinac taageeradooda. Mashaariicda horumarinta iyo weliba sidoo kale ilaha dhaqaalaha ayaa ka mid ah miisaaniyadaha ama dhaqaalaha laga joojiyey Muuse iyo taliskiisa. Waxaase si gaara u barbartaagan oo ku adkeysanaya in aysan marnaba joojinayn taageeradiisa taliska madaxweyne Abiy, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xukuumadda Taiwan iyo weliba sidoo kale dowladda Imaaraadka. Waxaa sidoo kale garab taagan xukuumadda London. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalku ay halgan adag ugu jirto sidii ay u soo afjari lahayd taageerada gaarka ah ee xukuumadda Ingiriisku ay siiso Somaliland, iyadoo weliba la iskula xisaabtamayo oo loo aqoonsanayo tallaabooyinkaasi kuwa xadgudub oo sharciga ka dhan ah. Dhanka kalena, Abiy Axmed ayaa xogtu tilmaamaysa inuu ku wargeliyey madaxweyne Muuse Biixi inuu si deg dega u bilaabo qorshihiisa howlgelinta ciidanka iyo weliba sidoo kale dhaqaajinta aagga qorshaha dib loogula wareegayo gobolka Sool iyo qeybo ka mid ah aagga Sool Sanaag Bari oo hadda ay ku sii jeedaan ciidanka loo diyaarinayo in ay halkaasi ka howlgalaan. Waxaa ilo xogogaal ay xaqiijinayaan in marka ciidamada Itoobiya ay saldhigtaan aagga deegaanada Badda Cas, in ciidankii hore ugu soo dhoweeyey halkaas oo gaarayay 3 guuto la raacin doono ciidan kale oo mutadawiciin ah oo ka soo jeeda deegaanka Oromada, kuwaasoo si toosa u barbartaagnaan doona dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda dalka Itoobiya. Xogaha qaarkood waxaa intaasi ay ku sii darayaan in suurtagal ay tahay in ciidanka Itoobiyaanku ay la saftaan xukuumadda Muuse Biixi. Waxaase lagu wargeliyey inuu si deg dega boorka kaga jafo howlgalkiisa, islamarkaana uu qorsheeyo sidii uu gudaha ugu geli lahaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool iyo weliba sidoo kale aagga Sanaag. Waxaana xog aan helnay ay muujinaysaa in saacadihii ugu dambeeyey lagu wargeliyey gaadiidka iyo weliba sidoo kale hubka iyo saanadda inay diyaariyaan horjoogayaasha ciidanka ku sugan aagga Gowsa Weyne, Buqdharkayn iyo weliba dhinaca Qorlugud, halkaas oo ay ku aruursan yihiin ciidan maleeshiya beeleed ah oo tiro badan. Waxaana la qorsheeyey in ay si toosa u qaadaan duulaan saf ballaaran ah, iyadoo markaasi suurtagal ay tahay in saraakiisha dowladda Itoobiya ay si degdeg ah uga caawiyaan dhinaca saanadda iyo gurmadka. Itoobiya ayaa dooneysa in ay dagaalka Muuse uu ka qarxinayo aaggaasi ay jidka iskaga xirto, islamarkaana ay iskaga horgoyso dowladda federaalka iyo dhaqdhaqaaqyadeeda, dalkana sidaas uu kala xirnaado, colaadaasina ay sii jirto, iyadoo weliba wararku intaas ay kusii darayaan suurtagalnimada in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay isku daydo bal inay xoog kula wareegi karto dhammaan deegaanada hoostaga magaalada Laascanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale Buuhoodle. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey bal aanu eegnay, dowladda federaalka ciidankeeda iyo ciidanka Jubbaland ayaa weerar ku qaaday mid ka mid a mas-uuliyiintii dowladdii Farmaajo, kaasoo weli si toosa kaga soo horjeeday Muuse Biixi, kaasoo si toosa kaga soo horjeeday madaxweyne Axmed Madoobe. Ilo xogogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in Xasan Sheekh Cilmi ugu dambeyntii in gacan adag loola tegay, isla markaana laga xayuubiyey deegaankii uu joogay iyo weliba sidoo kale xaruntii maamulka magaalada Garbaharey ee fariisanka u ahaa. Si toosa ayay ciidanku gudaha ugu galeen xarunta, dagaal saacado badan qaata kadibna ugu dambeyntii gacanta ayay ku dhigeen guddoomiyaha, waxa uuna ah mid ugu dambeyntii siyaasad ahaan ku khataarmay xarunta maamulka ee magaalada, waa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo la aaminsan yahay inay ku hayeen ciidamada Itoobiya. Sida xogta inoo xaqiijisay, waxaa amar deg dega lagu bixiyey in gurigaasi gudaha loo galo, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo dhammaan wixii ku sugan. Ciidamada dowladda ayaa waxay maanta u dhaqaaqeen sidii ay halkaasi uga geysan lahaayeen in ay soo qabtaan oo ciidanka Jubbaland ay gacan ku siiyaan. Ugu dambeyntiina Xasan Cilmi iyo weliba ilaaladiisii ayaa la arkayay iyagoo xirxiran oo laga soo daadguraynayo guriga, waxaana loo qaadaya Doolow si halkaasi diyaarad looga saaro. Waxaana uu noqonayaa shaqsigii ugu saameynta badnaa gobolka Gedo ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku aaminay in uu sii wado dagaalka Jubbaland, islamarkaana uu kasii hortago wax walba oo isku day ah oo la xiriira in Jubbaland ay deegaanada gobolka Gedo cagta soo dhigto. Muddo ayuu hortaagnaa, ugu dambeyntiina waa laiska horwareejiyey. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaan daawade. Dhinaca kalena bal aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhaqdhaqaaqyada iyo weliba qorshayaasha kala duwan ee lagu difaacaya dalka ayaa muujinaya in jamhadda SNM iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland guud ahaan iyo xukuumadda Muuse Biixi ay waayeen taageerada ay ka sugayeen wadamada laysku yiraahdo Baris ee qeybta ka ah, islamarkaana ku shira magaalada waa dalka Koonfur Afrika, islamarkaana ay xubin ka yihiin wadamada dhaqaalaha fiican haysta ee Shiinaha iyo Koonfur Afrika iyo sidoo kale Itoobiya oo dhowaan ku biirtay. Waxa uu sugayey ra-iisul wasaare Abiy Axmed in xukuumadda Beijing ay sii wado taageeradeeda, islamarkaana dhammaan dalalkaasi ay difaacaan rabitaanka xukuumadda Addis Ababa ee ku aadan in la wareegto dhul, balse arrintaasi waxaa ku gacan sayray qaar badan oo ka mid ah dhammaan howlwadeennada dalalka gobolka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Mao Ning ayaa waxay sheegtay in aynan haba yaraatee wax gorgortana ka gelaynin midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida iyo sidoo kale inay ilaalinayaan heshiisyada Qaramada Midoobey, iyadoo weliba dowladuhu ay taageerayaan ilaalinayaanna guud ahaanba arrimaha loo idmaday ee ay ka mid yihiin deganaanshaha siyaasadeed ee gobolka, ayay tiri. Waxay sidoo kale xaqiijisay in Shiinuhu uusan haba yaraatee marnaba gorgortan ka gelaynin madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lama taabtaan ah. Waxaana halkaasi ku soo afjarmay rajadii Abiy Axmed ee ahayd in uu sii helo taageero malaayiin dollara oo uu ka helayo xukuumadda Beijing, waxaana arrinkaasi sababay dagaalkaas diblomaasiyadeed ee dowladda federaalku ay xoogga saartay. Dhanka kalena, ilo lagu kalsoon yahay ee waxay xaqiijinayaan oo ay noo caddeynayaan in haba yaraatee aan looga hareynin arrinkaasi. Dhinaca kalena, Jenaraal waxaa soo ifbaxaya in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu wajahayo xaalad khatar badan oo ku aadan xilligan sidii uu kusii joogi lahaa Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheeyey in uu hubka dhigis ku sameeyey ciidanka Jenaraal Jimcaale, hubka ka xayuubiyo, islamarkaana uu ka dhigo kuwo guud ahaantoodba hubka laga qaado, iyadoo weliba saraakiisha ciidanku ay xaqiijiyeen intaasi ay tahay riyo beena oo Siciid Deni uu madaxiisa ka dhaadhiciyey.
Ciidankan hubeysan ee xoogga badan ayaa generaalka waxay sheegeen inay ilaalin doonaan ilaa ay ka xaqiijiyaan in uu gaaray hadaf uu ku qanacsan yahay. Dhinaca kalena, Madaxweyne Deni ayaa la xaqiijiyey in uu xil saaray koox dhalinyaro ah, kuwaas oo ka taliya sidii xoog loogu maqeynin lahaa Jenaraal Jimcaale, xeradana looga soo saari lahaa, markaasna loo xiri lahaa, islamarkaana loogu jari lahaa waaran maxkamadeed. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragti aad nagu reeb oo maxay kula yihiin arrimaha go'doominta cusub ee Somaliland.